Waxaad hadda arkaysaa burburka diyaaradda awoodda badan ee loo yaqaan AWACS, oo ah talis dhan oo duulaya hawada, kana mid ah hubka ugu muhiimsan ciidanka cirka ee Mareykanka. Diyaaraddan ayaa la sheegay in lagu burburiyey gantaalle ay soo riday Iiraan xilli ay ku sugneed saldhigga Amiir Sultaan ee ku yaala Boqortooyada Sacuudi Arabia. Marka laga hadlayo AWACS, waxay ka dhigneed maskaxda hawada ee ciidamada Mareykanka ee ku sugan Khaliijka, waxayna awood u siisaa xakamaynta howlgallada, macluumaadka sirdoonka, kormeer iyo dabagal joogto ah iyo sahanka. Waxay door weyn ka qaadatay dagaaladii Ciraaq iyo duulaankii Afghanistan, ilaa la soo gaaray maalintii la sheegay inay ku burburtay weerar ay fuliyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Weerarka diyaaraddan waxaa lagu xaqiijiyey bayaan rasmi ah oo kasoo baxay ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana markii dambe xaqiijisay warbaahinta Mareykanka Wall Street Journal. Weerarka cirka ee Iiraan kuma ekaan hal diyaarad oo AWACS ah, balse sidoo kale waxaa la burburiyey diyaarado kaloo casri ah. Arrintan waxay ku qasabtay ciidanka Mareykanka inay kala fogeeyaan diyaaradaha haray, iyagoo dhigaya meelo fogfog oo raanwiyada ah, si ay u yareeyaan khasaaraha haddii mar kale lasoo weeraro. Sida sawirka ka muuqata, tani waxay muujinaysaa in Maraykanku uu fahmay in difaaciisa cirka aysan si buux u joojin karin gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, taasoo ka dhigan in ciidanka Maraykanka ay si dadban u qireen in difaacyadooda hawada ay ku guuldareysteen ilaalinta hantidooda militari. Sidaas darteed, waxay u adeegsadeen xal fudud oo ah kala fogeynta diyaaradaha si aysan hal mar u wada burburin. Waxaa la ogyahay cid kastoo awood u leh inay burburiso diyaaradaha Maraykanka waxay sidoo kale awood u leedahay inay xakameyso marin badeed muhiim ah sida Baabul Mandab, iyadoo adeegsanaysa isla gantaalada iyo droneska ay ku burburisay diyaaradihii Amerikaanka. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si rasmi ah usoo galay dagaalka. Isla maalintii ay ku biireenna waxaa la sheegay in gantaalada Iiraan ay ka gudbeen difaacyadii cirka ee qoladii xumeyd iyo Maraykanka, oo ay garaaceen warshadaha kiimikada ee qoladii xumeyd. Haddaba waxaa jira afar khatar oo waaweyn. Khatarta koowaad, weerarkan waa weerarkii labaad ee ay Iiraan ku beegsato meel aad ugu dhow xarunta nukliyeerka ee Dimona. Warshadaha kiimikada ee ay duqeysay Iiraan waxay ku dhow yihiin xarunta Dimona, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid aad u halis badan. Lambar 2, khatarta labaad, weerarka lagu qaaday warshadaha kiimikada ee qoladii xumeyd waxa uu ka dhigan yahay in dagaalku galay heer cusub oo ah weerar geysan kara saameyn deegaan. Haddii ay waxyeello weyn gaarto warshadahaas, waxay keeni kartaa musiibooyin deegaanka ah sida sun ku faafta hawada ama biyaha. Khatarta saddexaad, waxaa muuqda fashilka difaacyada cirka ee Maraykanka iyo qoladii xumeyd. Iiraan waxay maalin kasta tusaysaa adduunka in hubka Maraykanka uusan ahayn sida loo buunbuuniyo. Sheekada Maraykanka uu ku qancin jiray dalalka Khaliijka waxay ahayd: markastoo aad hub naga iibsataan, waxaan sugaynaa amnigeena. Dalalka Khaliijka waxay bixiyeen lacag gaaraysa trillions of dollars, laakiin maanta waxaa muuqata in gantaalada iyo droneska Iiraan ee lagu sameeyey gudaha waddankaasi ay gebi ahaanba burburinayaan nidaamyada difaaca ee casriga ah. Arrintan waxay si weyn mustaqbalka u bedeli kartaa fikirka hubgadashada ee Khaliijka. Khatarta afaraad, ahna tan ugu muhiimsan, dagaalkan waxaa kusoo biiray Xuutiyiinta Yemen. Markii hore dagaalka waxa uu ka socday saddex jiho: Iiraan, Xisbullahida Lubnaan iyo kooxda fadhigeedu yahay dalka Ciraaq. Laakiin hadda waxaa soo galay dhinac afaraad oo ah Xuutiyiinta Yemen. Sidaas darteed, Iiraan waxay beegsanaysaa dhulka ay haysato qoladii xumeyd ama dhulka laga haysto Falastiin, saldhigyada Maraykanka iyo dalalka Khaliijka. Maadaama Xuutiyiinta ay haystaan gantaallo iyo drones la mid ah kuwa Iiraan, saameyntooda dagaalka kama yaraan doonto tan Iiraan. Ujeedada dhabta ah ee Xuutiyiinta waa saddex arrimood oo muhiim ah. Kow, in cadaadis ay saaraan dalalka Khaliijka. Labo, in ay xiraan marinka istaraatiijiga ah ee Baabul Mandab, iyo inay carqaladeeyaan ganacsiga iyo maraakiibta maraysa Badda Cas. Ujeedkoodu waa inay xaqiijiyaan saddex faa'iido muhiim u ah Iiraan. Kow, in la yareeyo cadaadiska Maraykanka iyo qoladii xumeyd ay ku hayaan Iiraan iyo xulafadeeda sida Xisbullaahida Lubnaan. Labo, in lagu qasbo Maraykanka in qoladii xumeyd ay aqbalaan shuruudaha ay wadato Iiraan, iyo in la xoojiyo awoodda Iiraan ee miiska wadahadallada. Haddaba maxaa dhici kara haddii ay fashilmaan wadahadallada ka dhacaya Bakistan iyo haddii Maraykanku isku dayo inuu weerar dhulka ah ku qaado Jamhuuriyadda Iiraan? Dabcan, Iiraan waxay fulin doontaa hanjabaadeeda ah inay xirto marinka Baabul Mandab, Maraykankuna waxa uu weerari doonaa xarumaha tamarta ee Iiraan. Haddaba maxaa dhici kara haddii Maraykanku beegsado xarumaha tamarta ee Iiraan? Waxaan falanqeyn doonaa dhibaatooyinka ay wajihi karto Iiraan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa cawaaqibka ka dhalan kara argudashada Iiraan. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan weli saarin like muuqaalka, inaad like saarto, siina share geliso, adigoo aad u mahadsan. Hagaag. Sida la ogyahay, Iiraan waxay ku tiirsan tahay xarumaha korontada. Saddexda xarumood ee ugu waaweyn waxay ku shaqeeyaan gaas dabiici ah. Sidaas darteed, haddii xarumahaasi la weeraro, dhibaatadu ma noqonayso keliya inay go'do korontada. Dhibaatadu waxay noqon kartaa: kow, burbur ku yimaada nidaamka tamarta ee dalka oo dhan. Labo, hakad ku yimaada warshadaha waaweyn. Saddex, dhaqaale xumi. Iyo afar, in dalkoo dhan uu geli karo qalalaase baahsan.
Waxaa xusid mudan in xarumaha korontada ee Iiraan ay ku tiirsan yihiin 85% gaas dabiici ah, 8% shidaal, 4% waa hydropower, 1.7% keliya ay ku tiirsan tahay quwadda nuclear-ka, taasoo ka dhigan in korontada Iiraan aanay ku tiirsanayn nuclear, ay ku tiirsan tahay gaas. Haddaba haddii Maraykanku uu weeraro xarumaha nuclear-ka, ujeedadiisu ma aha in la jaro korontada dalka ee waxay noqon kartaa in la abuuro musiibo deegaan ama environmental disaster. Sababtoo ah haddii uu faafo shucaac, waxay saameyn doontaa dhammaan dalalka Khaliijka, taasoo ka dhigan in dhibaatadu aysan ku ekaan doonin keliya Iiraan, balse ay gaari karto dhammaan gobolka. Laakiin haddii ay cidi rabto inay si dhab ah u jarto korontada Iiraan, waxay beegsanaysaa goobaha gaaska. Waxaa la sheegay in qoladii xumeyd ee hadda ka hor isku dayday inay weerarto aagga gaaska ee koonfurta Faris. Iiraan si la mid ah waxay bixisay jawaab culus iyadoo beegsatay warshadaha kiimikada ee qoladii xumeyd si ay u muujiso: waan ognahay meesha aad ka nugushahay. Hadda waxaa jirta arrin kaloo aad u khatar badan oo la shaaciyey. Warar ka soo baxay Ruushka ayaa sheegaya in Maraykanka iyo qoladii xumeyd ay mar kale weerareen xarumaha nuclear-ka ee Iiraan oo ay ka mid yihiin xarunta nuclear-ka Iiraan ee Khondab, warshad lagu ururiyo uranium oo ku taala gobolka Ardakan, xarunta nuclear-ka ee Bushehr iyo reactor-ka biyaha culus ee Arak. Iiraan dhankeeda waxay bixisay jawaab culus iyadoo garaacday warshadaha kiimikada iyo reactor-ka Dimona, taasoo ka dhigan in labada dhinac ay si joogto ah u kordhinayaan bartilmaameedyada iyadoo aan loo eegin cawaaqibka. Si fudud haddii loo dhigo, Iiraan waxay dirtay fariin cad oo ay ku leedahay: adiga dooro halkaad rabto inaad duqeyso, aniguna waxaan bixinayaa jawaab la mid ah. Haddii aad garaacdo xarumo nuclear, aniguna waan garaacayaa. Haddii aad garaacdo warshado kiimiko, aniguna waan garaacayaa. Haddii aad duqeyso xarumo tamar, aniguna waan garaacayaa. Weliba waan sii wadi doonaa. Haddaba maxay cadowgu si gaar ah diiradda ugu saareen xarumaha tamarta ee Iiraan? Sababtu wax kale ma aha, duqeynta xarumaha tamarta ee Iiraan waxay si toos ah u dhaawacaysaa dhaqaalaha iyo nolosha Iiraan, gudaha iyo dibaddaba. Bishii Diseembar 2024, ilaa 13 xarumood koronto ayaa u xirmay shidaal yari darteed. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirto, Iiraan miyaanay baahidaas ku buuxin karin korontada laga dhaliyo biyaha? Jawaabtu waa maya. Waayo sanadkii 2025 waxaa hoos u dhacay qulqulka webiyada Iiraan, taasoo keentay in kaydka biyaha hoos u dhaco qiyaastii 18%. Arrintaas keligeed Iiraan waxay weysay ilaa 12,500 megawatt oo koronto ah. Haddaba maxaa dhici doona haddii cadowgu weeraro xarumaha tamarta? Ugu horreyn, shacabka Iiraan oo hadda la daalaa dhacaya koronto yari ayaa weyn doona korontada. Dadku waxay geli doonaan mugdi, waayo korontadu kama go'ayso keliya guryaha, warshaduhuna waa istaagi doonaan. Tusaale ahaan, sanadkii 2025 warshadaha birta ee Iiraan waxaa lagu qasbay in la yareeyo isticmaalka korontada ilaa 90%, taasoo keentay in inta badan warshadahaasi istaagaan. Isla xaaladan ayaa ku dhici karta warshadaha batrokiimikada, warshadaha sibidhka ama shamiitada, warshadaha baabuurta iyo dhammaan warshadaha kale. Marka si kooban loo eego, weerar lagu qaado xarumaha tamarta ma aha kaliya dhibaato koronto, ee wuxuu curyaaminayaa dhaqaalaha dalka iyo nolosha bulshada. Khasaaraha kale ee Iiraan ay wajahayso waxa uu la xidhiidhaa gaaska. Ma xasuusataa qadka Tabriz Ankara ee gaaska? Waxaan uga hadalnay muuqaalkii kan ka horreeyey. Waa qad qaada gaaska Iiraan una gudbiya Turkiga. Khadkaas iyo kuwa la midka ah waxay ku shaqeeyaan koronto. Marka korontadu go'do, waxaa yaraanaya socodka gaaska ee khadadkaas. Natiijada ugu xunna waxay noqon doontaa cadaadiska shacabka. Marka korontadu go'do, waxay saameyn doontaa cisbitaalada, shirkadaha isgaarsiinta, biyaha iyo adeegyada asaasiga ah ee nolosha. Cadaadiskan joogtada ah waxa uu abuuri karaa caro shacab oo ka dhan ah hoggaanka dalka. Markaasna waxaa kici kara dadweynaha oo kasoo horjeesan doona dowladooda. Dadku waxay usoo baxayaan wadooyinka, isku dhacyo ayaa dhex maraya booliska iyo shacabka. Ugu dambeynna dalka waxa uu halis u geli karaa inuu ka burburo gudaha kadib markii lagu guuldareystay in laga wiiqo dibadda. Dhibaatooyinkani waa kuwa Iiraan kasoo wajihi kara gudaha dalkeeda, laakiin maxaa saameyn ah oo soo gaari kara caalamka? Jasiiradda Kharg Island oo keliya waxay siisaa suuqyada caalamka qiyaastii 1.7 milyan oo fuusto saliid ah maalintii. Mararka qaarkoodna waxay gaartaa ilaa 3 milyan oo fuusto maalintii. Marka si fiican u fikir, yaa buuxin kara baahidaas haddii Iiraan ay lumiso awood ay ku soo saarto, ku sifayso, kuna dhoofiso shidaalka? Haddii suuqa caalamka uu waayo shidaalka Iiraan, maxaa ku dhici doona qiimaha shidaalka? Wuu labalaabmi karaa, saddex laabmi karaa ama xitaa kasii badan karaa. Dhinac kale, Iiraan waxay ka argudan doontaa dalalka Khaliijka ee garab taagan cadowgeeda, iyadoo sheegaysa inay beegsan doonto xarumaha korontada iyo biyaha, taasoo ka dhigan weerar lagu qaado xarumaha tamarta ee Iiraan waxaa looga jawaabi doonaa weerar lagu qaado xarumaha tamarta iyo biyaha ee dalalka Khaliijka. Xaqiiqdii, Iiraan waxay durba tijaabisay hanjabaadan markii ay weerartay magaalada warshadaha ee Ras Laffan ee dalka Qatar. Weerarkaasi waxa uu hakiyey qayb ka mid ah sahaydii gaaska ee dalka Qatar. Haddii aadan la socon, Ras Laffan waa xarunta ugu weyn dunida ee laga soo saaro lagana dhoofiyo gaaska dabiiciga ah. Tusaale ahaan, sanadkii 2025 dowladda Qatar Waxay halkaas ka soo saartay qiyaastii 212 bilyan oo mitir cubic oo gaas ah. Sidaas darteed, magaaladaas waxaa lagu tilmaamaa neefta tamarta ee dunida. Haddaba, aargoosiga Iiraan ma ku ekaan doonaa Khaliijka? Jawaabtu waa maya. Waxay adeegsan doontaa Xuutiyiinta Yemen si ay u xiraan marinka Baabul Mandab. Taasi macnaheedu waa in la joojiyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta, in la xiro isku socodka ganacsiga. Si kale haddii loo dhigo, waa la xanibi doonaa guud ahaan ganacsiga mara Baabul Mandab. Waxaa muhiim ah in la fahmo kanaalka Suweys oo keliya waxaa mari jiray qiyaastii 22% ganacsiga dunida, taasoo ku dhow afar meelood meel ganacsiga caalamka. Laakiin kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay carqaladeeyeen Badda Cas, dhaqdhaqaaqii marinka Suweys waxa uu hoos u dhacay in ka badan 40%, xamuulka maraakiibtan wuxuu hoos u dhacay ilaa 82%. Inta badan maraakiibtu waxay isticmaalaan waddada dheer ee Koonfurta Afrika, taasoo safarka ku kordhisa 10 maalmood, kharashkan ku kordhisa ilaa 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah safarkiiba. Dhanka kale, awoodda dhabta ah ee Xuutiyiinta waa marka dagaalku socda muddo dheer. Inkastoo Maraykanku sameeyey isbahaysi caalami ah, islamarkaana ciidamo badan howlgeliyey si loo ilaaliyo Baabul Mandab, haddana Xuutiyiintu waxay adeegsadeen drones lagu sameeyo gudaha dalka Iiraan. Natiijaduna waxay noqotay in maraakiib badan ay joojiyaan isticmaalka Badda Cas. Shirkadaha maraakiibtu waxay doorbideen inay qaataan safar dheer oo qaali ah halkii ay halis gelin lahaayeen maraakiibtooda. Xuutiyiintu waxay ku guuleysteen inay si dhab ah u carqaladeeyaan maraakiibta Badda Cas iyagoo adeegsanaya drones fudud oo aan qarash badan ku bixin. Dhanka kale, isbahaysiga Maraykanku waxa uu muddo yar gudaheed ku bixiyey dagaalkan in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si keliya loo soo rido qaar ka mid ah droneska Xuutiyiinta. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waa ku guuldareystay inuu hor istaago Xuutiyiinta, ugu dambeyntiina wuu iska baxay. Haddaba, maxaa dhacay markii maraakiibta u wareegeen waddada Cape of Good Hope ee Koonfurta Africa? Qiimaha rarista konteenarada ee Yurub waxa uu kordhay 8%, kan Maraykankuna waxa uu kordhay 43%. Dabcan, dhammaan kharashaadkan ugu dambeyn waxaa bixinaya macmiilka. Waxaa intaas dheer, shirkadaha rarista waxay hadda soo kordhiyeen kharash cusub oo la yidhaahdo khidmadaha khatarta dagaalka. Waa lacag ay shirkadaha gaadiidka badda iyo hawadu qaadaan si ay u daboolaan kororka kharashaadka caymiska. Kharashkan waxaa sababay xiritaanka marinada muhiimka ah sida Baabul Mandab. Sidaas darteed, waxaa aad looga walwalayaa in Iiraan ay adeegsanayso Xuutiyiinta si ay u xirto Baabul Mandab. Iiraan way xirtaa marinkaas markastoo ay rabto, xataa hore ay u samaysay intii uu socday dagaalkii Gaza. Maraykankuna waxba kama qaban karin. Ameerikaanku xitaa ma awoodin inuu joojiyo Xuutiyiinta. Waxaa lasoo riday mid ka mid a diyaaradihiisa dagaalka. Haddaba, maxaa xiga? Trump ayaa soo baxay isagoo leh: "Arrintan waxaan u sameynayaa si aan gacanta ugu dhigo shidaalka Iiraan, si la mid ah dalka Venezuela." Haddaba, waxaa cajiib ah waxa ay samaysay Iiraan markay maqashay hadallada Trump. Waxay duqeysay xarun koronto oo ku taala dalka Kuwait. Bayaan kastoo ka soo baxa Trump iyo erey kasta, Iiraan waxay ugu jawaabtaa duqeynta dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka ayaa bixinaya qiimaha hadallada yaabka leh ee Trump. Mar kasta uu hadlo Trump, waxa uu sheegaa inuu difaacayo dalalka Khaliijka, laakiin sidee u difaacaa isagoo aan xitaa ilaalin karin diyaaradihiisa oo lagu burburiyey duqeymaha Iiraan? Haddaba, Trump wuxuu yidhi: "Ogow keliya inaan qaadi doonin duulaan dhulka ah oo lagu qabsanayo jasiiradaha Iiraan," balse waxa uu sidoo kale yidhi: "Waxaan Iiraan ka fulin doonaa howlgal dhulka ah si aan uga soo saaro uraniumka la sifeeyey ee Iiraan aysan rabin inay igu soo wareejiso." Haddaba, yaa u jawaabaya Trump? Waxaa laga yaabaa inaad u malayso in Ilaalada Kacaanka Iiraan ay u jawaabeen, laakiin wargeysyada Maraykanka ayaa u jawaabay Trump, waxayna xasuusiyeen howlgalkii ceebta ka raacday ee Eagle Claw. Howlgalkii Eagle Claw waxa uu bilowday kadib dhacdooyinkii 4-tii Nofembar 1979-kii. Maalintaas kumanaan Iiraaniyiin ah oo taageersanaa Khomeini ayaa mudaaharaadayay, waxayna u dhaqaaqeen dhanka safaaradda Maraykanka ee Tehraan. Wax yar kadib waxaa xoog lagu galay albaabada safaaradda oo ilaalinayeen ciidamada Mariiniska ee Maraykanka. Waxay safaaradda u galeen gudaha, waxayna shacabkii ka itaal ronaadeen ciidamadii Mariiniska Maraykanka. Kadibna waxay galeen dhismaha safaaradda. Halkaas waxay ku qabteen dhammaan dadkii ku jiray safaaradda, ha noqdaan shaqaale Amerikaan ah, muwaadiniin Maraykan ah ama xitaa ajaanib howl ka dhamaysanayay safaaradda. Maalintaas mudaaharaadayaashu waxay ku guuleysteen inay afduubtaan 66 la hayste oo Maraykan ah marka laga reebo ajaaniibtii kale. Sidaas darteed, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas, Jimmy Carter, waxa uu go'aansaday inuu fuliyo howlgal ciidan oo lagu soo furanayo la haystayaasha. Kadibna Maraykanku waxa uu diyaariyey cutubyo gaar ah oo loo tababaray xaaladaha la midka ah tan Iiraan si ay usoo furtaan la haystayaasha. Fikradda howlgalku waxay ku dhisneed in la fuliyo weerar degdeg ah oo lagu soo furto la haystayaasha, si la mid ah gorgorka marka uu degdeg u qaato ugaarta, dabadeedna ula duulo. Howlgalkii Eagle Claw waxa uu u qaybsanaa qorsheynta, diyaarinta, abaabulka iyo fulinta, laakiin Maraykanku marna xisaabta kuma darsan sida looga soo baxayo Iiraan haddii howlgalku fashilmo. Maxaa yeelay taasi waa wixii dhab ahaantii dhacay. Howlgalku waa uu fashilmay, ciidamadii Maraykankana xitaa ma aysan awoodin inay kasoo baxaan Iiraan. Haddaba, maxaa ku dhacay?
Halkan kuma faahfaahin doono. Haddii ay jiraan akhyaarta qaar oo xiiseynaya, fadlan aan ogaado, muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Haddaba warbaahinta Maraykanka ma iloobin wixii ku dhacay ciidamadii Maraykanka ee isku dayay in ay galaan gudaha Iiraan, taasoo ahayd musiibo weyn oo ilaa hadda ku qoran taariikhda. Haddaba muxuu Trump ugu adkaystaa duulaan dhulka ah oo ka dhan ah Iiraan? Waa laba sabab dartood. Sababta koowaad waa guushii uu ka gaaray dalka Venezuela markii uu afduubtay madaxweynihii dalkaas, kadibna uu geeyey Maraykanka. Arrintaas waxay Trump ku beertay kibir, qab isla weynin, heer ilaa maanta laga karil yahay Iiraan ma aha Venezuela. Sababta labaad oo ah tan ugu muhiimsan waa in Trump uusan haysan xal kale oo ka duwan duulaan dhulka ah. Iiraan waxay Trump dhex istaajisay jahwareer iyo ceeb kadib markii ay xirtay marinka Hormuz oo ilaa maanta uusan furi karin, kadib markii ay dhaqaajisay Xuutiyiinta Yemen oo awood u leh inay xiraan Baabul Mandab oo ah marinka ugu dambeeya ee isku xira Aasiya iyo Yurub, markii ay ka hortagtay burburinta barnaamijkeeda nukliyeerka, kadibna ay garaacday diyaaradaha Maraykanka oo yaalay saldhigga Amiir Suldaan ee Sacuudiga. Dhammaan arrimahan horey uma dhicin. Markii ugu dambeysay ee Maraykanka lagu weeraray dhulkiisa waxay ahayd markii ay Jabaan weerartay Pearl Harbor, laakiin markaas jawaabtu waxay ahayd mid aad u culus. Maraykanku waxa uu Jabaan ku dhuftay hub nukliyeer ah. Maanta Iiraan waxay burburisay diyaaradihii ugu casrisnaa Maraykanka. Iiraan sidoo kale waxay ka xanibtay Maraykanka marinada ganacsiga badda, waxay dishay askar badan oo Ameerikaan ah oo ku sugnaa saldhigyada Khaliijka, waxay kor u qaaday qiimaha shidaalka, waxay waxyeello u geysatay dhaqaalaha dalalka Aasiya, waxay weerartay saldhigyo ku yaala badweynta Hindiya iyadoo adeegsanaysa gantaalo gaara ilaa 4000 oo kilomitir. Iyadoo intaasoo dhan samaysay, Maraykanku kuma dhaco inuu far qaado. Weliba waxay Iiraan kordhisay shuruudaha wadahadallada, iyadoo sheegtay in haddii Maraykanku doonayo inuu soo afjaro dagaalka, ay khasab tahay inuu xiro saldhigyadiisa ku yaala dalalka Khaliijka. Dabcan arrintan way ku adag tahay Ameerikaanka inuu aqbalo, laakiin adkeynta shuruudaha Iiraan waxayna fahamsiinaysaa sida xaaladdu u adag tahay. Sidoo kale Trump waxa uu hadda isku dayayaa inuu faafiyo fikrad cusub oo ah inuu bedelay nidaamka Iiraan, wuxuuna yidhi: "Anigu waxaan dilay Khomeyni iyo dhammaan hoggaanka safka hore ee ilaalada kacaanka, sidaas darteed waxaan bedelay nidaamka." Laakiin xaqiiqda waaqica ah waxay tahay, haddii la dilo madaxdaas, kuwo kale ayaa buuxinaya boosaskooda, nidaamkuna wuu sii soconayaa. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, Trump ilaa iyo haddii uu la dagaalamayaa, maxaana la filan karaa? Kow, duulaan dhulka ah oo lagu qaado Iiraan waa loo sii dhowaanayaa maalin kasta, xitaa haddii uu Trump ku ekaado jasiiradaha ama isku dayo howlgal lagula wareegayo uraniumka. Trump waxa uu doonayaa inuu ciidamo Maraykan ah geliyo gudaha Iiraan qiimo kasta ku kacdee, waxaana gadaal ka riixaysa qorshahaas qoladii xumeyd. Labo, dalalka Khaliijka waa inay fahmaan weerar kastoo Iiraan ay kusoo qaado ciidamada Maraykanka ee gobolka waxa uu kordhinayaa taageerada taliska Iiraan, ma aha oo keliya gudaha dalka, balse sidoo kale bulshada Carabta ayaa la safan Iiraan. Sababtu ma aha jacayl loo qabo Iiraan, balse waa nacayb loo qabo qoladii xumeyd iyo Maraykanka oo isku saf ah. Saddex, in Xuutiyiinta Yemen ay soo galaan dagaalka waxa uu muujinayaa in dagaalku uu gudbayo heer dunidoo dhan ay ku lug yeelato, waxayna ku qasbaysaa Iiraan dunidoo dhan inay bixiso qiimaha dagaalkan. Afar, wadahadallada Bakistan waa fursadda kama dambaysta ah ee lagu dejin karo xaaladda. Haddii ay fashilmaan wadahadalladaas, dalalka ugu badan ee dhibaatadu soo gaari doonto waa Khaliijka. Shan, macluumaadka sirdoon ee Ruushka iyo China ay siiyaan Iiraan waxa uu si weyn uga caawinayaa beegsiga ciidamada Maraykanka ee gobolka. Arrintan waa mid la fahmi karo, gaar ahaan dhinaca China, maadaama ay doonayso in Maraykanku kusii daba dheeraado dagaalka Iiraan si uga sii mashquulo ilaalinta Taiwan. Qodobka lixaad, ugu dambeeya uguna muhiimsan, inkastoo Iiraan ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalka ay kula jirto Maraykanka, haddana waa inaysan iloobin in dagaal kasta uu leeyahay xeerar iyo xad aan la dhaafi karin, taasoo keeni karta in dhinacyadu muujiyaan dabacsanaan, gaar ahaan dhinaca Iiraan, marka la galo wadahadallada si loo soo afjaro dagaalka. Sii socoshada dagaalka muddo dheer ma aha mid faa'iido u leh Maraykanka, qoladii xumeyd, dalalka Khaliijka iyo xitaa Iiraan lafteeda. Halkan ayaan ku joojinayaa falanqaynta caawa. Fadlan ha ilaabin like and share adigoo aad u mahadsan. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee la socda muuqaaladeena. Waa noo videoga xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.